Arabiic binu Ziyaad Alxaarisiyu, Rabiic binu Ziyaad ninka la yidhaha Alxaarisiyu, maa sadaqanii axadun mundu istukhliftu kama sadaqanii Rabiic binu Ziyaad. Cumar binu Khadaab baa yidhi: maa sadaqanii axadun, axad ima run sheegin, mundu istukhliftu, markii khaliifka layga dhigay laga soo bilaabo muddadii, kamaa sadaqanii Rabiic binu Ziyaad, siduu run iigu sheegay. Haadihi madiinatu rasuulillaahi weeye sala allahu calayhi wasalam. Maa tazaalu aan ka zuulayninoo takafkifu inay reebaysa axsaanaha, murugteedii bay celcelinaysaa, calaa faqdi Sidiiq, Sidiiq dhimashadiisii, waayidii ay Sidiiq weyday ayay murugteedii bay reebreebaysaa Madiino. Wahaahiyatan dawi yani wahaa hiya ayadu dii wufuudin, wufuudil amsaari, magaalooyinka wufuuddoodii baa imaanay, taqdumu tii soo gelaysa weeye, kula yawmin calaa Yasriba. Wahaahitan wahaahi hiya ayadu dii midaana wufuudul amsaar, magaalooyinka wafdigoodii yani weeye, taqdamu soo gelaysa kula yawmin calaa Yasriba, Madiinay isku soo qulqulaysa, mubaayacatan oo khaliifahu, sida Abubakar khaliifatahu, khaliifkiisiiba yani la mubaayaconaya Cumar bnu Khadaab ah, cala samci wa taaca, samci daaca inay siinaya, inay maqlayaan oo adeecayaan, filmanshadi iyo walmakrahi, waay waxay jecel yihiin iyo waxay neceb yihiin labaduba ay ku adeecayaan. Wa fii daati sabaaxin, subax subaxyaa ka mida, qadima calaa amiiri lmu'miniin, waxaa u yimid wafdu lbaxrayn, wafdi yani Baxrayn ka yimid meesha la yidhaha, maca daa'ifatin ukhraa, jamaaco kalena way la socdaanoo min alwufuudi. Wa kaana Alfaaruuq wuxuu ahaa radia allahu canhu shadiid alxirsi, dadaalkiisu miduu aad u daran yahay, calaa an yasmaca, inuu dhegaysto, kalaama alwaafidiina caleyh, dadka usoo wafdinaya ee meelaha ka imaanaya magaalooyinka inuu hadalkooda dhegaysto u jeclaa, lacalahu yajidu, inuu ka helaa laga yaabaa, fiima yaquulu, waxay ku qowlayaan, mawcidatan, mawcido, baaliqatan oo xeel dheer, ow fikratan, yani fikir iyo talo, naaficatan oo anfacayso, ow nasiixatan, naseexo, lilaahi walikitaabihi walicaamati lmuslimiin ayuu naseexaynaya. Fanadaba wuxuu yani amray cadadan oo min alxaadiriina ka mida lilkalaami, inay hadlaan buu ugu yeedhay. Falam yaquuluu shay-an daa baalin, arrin aad yani weyn oo muhima kamayna hadlin. Hebelow hadal, hebelow hadal, dad qowra yani dhowra ayuu hadal yidhihoo, marka arrin weyn oo muhima kamayna hadlin. Faltafata ilaa rajulin, nin buu milicsaday Sid Cumar, tawasama fiihi alkhayra, khayr uu u maleeyey. Nin buu wejigiisa fiiriyey, markaasuu nin helo khayra inuu yahay ayuu wejigiisa yani ka firaaseeye way. Wa awmaa ilayhi, wuu ishaaray, wa qaala wuxuu yidhi: haati maa cindaka, adiga bal hadal waxaad hayso soo daa. Faxamida rajulu, ninkii wuu mahadiyey Allaha Ilaahay, wa asnaa calayhi, wuu ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: inaka adigu yaa amiira almu'miniin maa wulliita, laguma dhiibin, amra haadihi alumma, ummaddan amarkeeda laguma dhiibin, ila ibtilaa'un, imtixaan moogiy oo min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaaday caza wajal, ibtalaaka bihi, oo kugu imtixaan. Mas-uuliyadda laguu dhiibay waa imtixaan xag Ilaahay kaaga yimid oo Ilahay uu kugu imtixaamayo. Fataqi illaaha, Ilaahay ka baq, fiimaa wulliita, waxa lagu dhiibay. Waclam, ogow, annahu shani low dallad, hadday dhunto, shaatun, neef ari ah, bishaadi'i lfuraat, webiga Furaad la yidhahdo hadday dhinaciisa ku dhunto, la su'ilta canha yowma alqiyaamati, qiyaamo waa lagu weydiin. Ogow, ummadda mas-uul baad ka tahay. Neefkii ariga meel ku dhumay hadhow waa lagu su'aalay. Faajhasha Cumaru, Cumar yacni wuu galay oo bilbukaa'i, oohin ayuu galay, oohin buu la jeestay waay. Wa qaala wuxuu yidhi: ma sadaqanii axadun, axad iima run sheegin aye, mundu istukhliftu, intii khaliifka layga dhigay, kama sadaqanii, siduu ninkaan run iigu sheegay. Faman anta, adigu kee tahay? Faqaala wuxuu yidhi: Alrabiic binu Ziyaad Alxaarisiyu, Rabiic binu Ziyaad baa la yidhahdaa Alxaarisiyu. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: akhuu Muhaajir ibnu Ziyaad, Muhaajir baan aqaanaa binu Ziyaade, walaalkii baa tahay miya? Faqaala Rabiicu wuxuu yidhi: nacam. Falama nfada almajlisu, majliskii markuu kala tegay oo uu dhammaaday, dacaa Cumaru, Cumar bnu Khadaab wuxuu u yeeray, dacaa Cumaru, Cumar wuxuu u yeeray Ibnu Khadaab Abaa Muusa Alashcari buu u yeeray. Wa qaala wuxuu yidhi: taxara, ku dadaalo, amra Rabiic ibni Ziyaad, Rabiic binu Ziyaad arrimihiisa aada u fiiri. Fain yaku saadiqan, hadduu yahay nin hadalkaa uu sheegayo ku run sheegayo, fa ina fiihi khayran kasiira, khayr weyn baa ninkaa ka soo socdo. Wa cawnan lanaa, kaalmuu noo noqonaya, calaa hada alamri, amarkan oo yacni mas-uuliyadda ummadda ah ayuu kaalmo noogu noqonaya. Wastacmilhu, dad ninkaa madax ka dhig oo yani mas-uul ka dhig. Waktub lii bikhabari, khabarkiisana iisoo dir, arrimihiisa iisoo dir. Lam yamdi calaa dalika alyawmi, kama soo wareegin, hayru qaliilin, wax yar unbaa ka soo wareegay, xataa acadda Abuu Muusa Alashcari, ilaa uu diyaariyey jeyshan, ciidan, lifatxi Manaadira, meesha Manaadir la yidhaha sidii loo furan lahaa, min ardi alahwaad, binaa'an oo calaa amri alkhaliifati, khaliifka yani amarkiisa asagoo markaa yani ku fulinaya arrintaa waay. Wa jacala wuxuu yeelay fi ljeyshi, ciidankii, Ciidankaa uu u diyaariyey meesha magaalada inay qabsadaan Alrabiic binu Ziyaad iyo wa akhaahu lmuhaajir, labadii nin oo isla dhalatay ciidamaha walaalkaa u diyaariyay ka mid ahay. Xaasara Abuu Muusa Alashcari, Abuu Muusa Alashcari wuxuu dul fadhiistay oo isweer ka qabtay ee cunaqabatayn uu ku sameeyey Manaadira, meesha Manaadir la yidhahdo. Wakhaada wuu galay maca ehliha macaarika buu la galay dagaallo daaxinatan oo shiidayo, qalla maa shahidad laha alxuruubu, dagaaluhu inay ogaadaan bo nadiiran wax lamida wa dagaallo yani wax lamida aan la aragna wuu la galay. Faqad abdaa almushrikuuna, gaaladii waxay muujiyeen min shiddati alba'si, dagaal iyo geesinimo aad u daran iyo wa quwati yani shakiimati, sabar aad u adag bay muujiyeen. Maabay muujiyeen lam yaqdur aan kusoo dhacayninba calaa baalin qalbiga. Wa kasura alqatlu, dilkii baa batay fi lmuslimiin kasratan, yani badnaan faaqad faaqi noqotay kula taqdiirin. Wa kaana almuslimuuna waxay yowmaidin yuqaatiluuna kuwa dagaalamaya walxaalhum ayagu saa'imuuna ay sooman yihiin Ramadaan, Ramadaan bay sooman yihiin. Falamaa ra'a almuhaajiru markuu arkay akhu Rabiic binu Ziyaad aha ana alqatla dilkii qad kasura inuu batay fii sufuufi lmuslimiin, muslimiinta safkooda, cazama wuxuu go'aansaday calaa an yashriya nafsahu, naftiisa inuu iibiyo ibtiqaa'a mardaati illah, ilaahay ridihiisa asagoo dalbayo. Fataxanada, xaanuud buu isku shubay, waa meydka casarka lagu shubo waaye. Fataxanada, xaanuud buu marsaday. Watakafana, mara cadna wuu soo xirtay oo kafankiisiiya. Wa awsaa akhaahu, walaalkiina waa u dardaarmay. Ay famada Rabiicu, Rabiicu waa tegay ilaa yani ilaa Abi Muusa buu aaday. Wa qaala wuxuu yidhi: ina almuhaajira, muhaajir, qad aczama wuxuu go'aansaday an yashriya nafsahu, naftiisa inuu iibiyo, waa iibsado, ilaahay ridihiisa ku iibsado, walxaal huwa saa'imun, waalmuslimuuna muslimiintii qad ijtamaca calayhim waxaa ku kulmay dushooda min wad'ati alxarbi, dagaalka yani xarbada iyo dagaalka shidadiisa iyo adeygiisa iyo wa shiddati soomi, soomkii maabaa ku kulmay owhana daciifiya cazaa'imahum, yani niyadoodii aye. Wahum ayagu ya'buuna way diidan yihiin alafdaara inay afuraana waa diidan yihiina. Fafacal sameeyo ma taraa wixii ra'yigaadoo kula qumnaada amiirkii ciidanka ee samee. Fawaqafa Abuu Muusa Alashcariyu baa istaagay. Wanaadaa fi ljeyshi, ciidankii buu dhex istaagay. Wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, dhexdoodu ka dhawaaqo wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, cazamtu waxaan ku amrayaa buu yidhi calaa kulli saa'imin an yufdira inuu afuro ow yakufa inuu ka baxo can ilqitaali dagaalka. Wa shariba wuu cabay Abuu Muusa Alashcari, asagaa bilaabay, min ibriiqin, ibriiq buu ka cabay, kaana macahu maciise ahaada, liyashraba annaasu bishurbihi, inay dadkao dhanna ku daydaan. Falamaa samica almuhaajiru, muhaajir markuu maqlay maqaalatahu Abuu Muusa Alashcari oraahdiisii hadalkiisa, jaraca wuu ka baday jurcatan oo min almaa. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay maa sharibtuha inaanu u cabaynin min cadashin, oon uma cabaya hadda biyahan, walaakinanii anugu abrartu waxaan u baarinimo samaynayaa casmata amiirii, amiirkayga dhaartiisaan fulinaya, dhaartiisaan u baarinimo samaynaya. Wuu dhaartay, wuxuu yidhi: nin kastoo sooman ha afuro. Uma intashaqa wuu siibtay xusaamahu seeftiisii. Wadafiqa wuxuu gudagalay yasuqu fihi sufuufa sufuufu lmushrikiin inuu dhex jeexayo, wayujandilu inuu daadinayo alrijaala ragga. Yujandilu, jandalka waxaa la yidhaha geedka weyn oo la dabagediyey, kolba nin weyn oo halkaan gaala buu ku dhufanaya, markaasuu dabagedinaya raggii buu dabagedinaya, hayra wajilin xaal mid cabsanaya kayrkiisa, walaa hayaabin geerina aan ka heybaysanayn. Falamaa awqala fii jeyshi lacdaa, acdaada markuu ciidankoodii dhex galay, gudaha uu galay, adbaquu calayhi dhinac kasta waxay yani way ka soo dabooleen min kulli jaanibin. Wa tacaawaratu waxaa ku doomartay min amaamihi horaydiisa wa min khalfihi xataa qara sariica, ilaa uu dhintay wey halkaa lagu dilay. Uma inahum ayagu ixtazuu ra'sahu, madaxiisii bay gooyeen, wa nasabuuhu calaa shurfatin mudilatin, meel dheer oo taaga ayay ku taageen calaa saaxati alqitaal. Marka madaxii intay ka gooyeen bay halkaa ka soo luleen, yani say u arkaan ba leeyahay muslimiintu ha cabsadeen oo ha jabeen buu leeyahay. Fa nadara ilayhi Rabiic baa fiiriye, waa walaalkii Rabiic baa fiiriye walaalkii sida loo galay intii la dilay in madaxiisii meeshaa laga soo lulay. Wa qaala wuxuu yidhi: duubaa laka wa xusnu ma'aab, duubaa laka jannaa kuu sugnaatay iyo wa xusnu ma'aabin, marjic wanaagsan baa kuu sugnaaday, meeshii la rabay haddaad ku dhimato. Wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, la antaqimanna waan kuu aargudayaa laka adiga iyo waliqatla almuslimiin, muslimiinta dadka laga laayay waan u aargudi doonaa in shaa Allah. Falamaa ra'aa Abuu Muusa markuu arkay maa nazala birabiic, Rabiic waxa ku degay oo min aljazaci calaa akhiihi, walaalkii inuu doonay inuu aargudo u naxsan yahay iyo muslimiintii, oo uu adraka uu haleelaya maa saara Oo waadraka uu haleelay maa saara waxa yacni ku kacay oo min alxafiidati fii sadrihi, laabtiisa, yani calaa acdaa illaahi, yani waxa uu laabtiisa ku ururinaya xiqdiga gaalada uu qabo. Takhallaa lahu can qiyaadati aljeysh, wuxuuba Abuu Muusa Alashcari uga degay oo ku wareejiyey ciidanka hoggaankiisa. Maanta laga bilaabo ciidanka adaa hoggaan u abuuy Rabiicow, Rabiic bin Muhaajir, yani Rabiic binu Ziyaad buu ku wareejiyey waa ciidanka. Wamalaa yani wuu tegay oo ila Suusi lifatxiha. Abu Muusa Alashcari asaga meesha Suus la yidhahduuba aaday oo inuu furto, ciidanka halkan ka dagaalamayana Rabiic binu Ziyaad buu ku wareejiyey. Haba Rabiicu, Rabiic yani waa la kacayo iyo wajunduhu ciidankiisii waa boodeen cala almushrikiin hubuuba alicsaari, dabayl xoog badan say u dhabato oo kale. Wansabuu calaa macaaqilihim, yani wansabuu way sumeenoo calaa macaaqilihim, yani magaalooyinkoodii yani iyo qalcooyinkoodii ay deganaayeen, insibaaba sukhuuri, dhagaaxaanta waaweyn say usoo shumaan, idaa xadaha saylu, daad markuu soo rido, min cali meel sarraysa ka soo rido, dhagaxaya waaweyn oo daad uu meel ka soo riday say usoo dabagedoomaan, saasoo kale unbay isugu daadiyeen. Ay macaaqishu waa magaalooyinka ay halkii ay deganaayeen, meelihii ay deganaayeen degaankooda ahayd unbay ciidamadii muslimiinta ku daateen waaye, sidii yacni isugu daadiyeen xooga. Famazaquu sufuufahum, sufuuftoodii bay yani yay kala jarjareen. Wa awhanuu ba'sahum, quwadoodiina way daciifiyeen. Fafataxa Allahu, Ilaahay baa u furay Manaadira lirabiic binu Ziyaad canwatan, xoog buu ku qabsaday wey. Faqatala almuqaatilata, wax alla wixii raggaaya gaashaanqaadkaa buu laayey. Wasaba duriyata, carruurtiina wuu qafaashay. Wa qanima maa shaa Allahu an yaqnima, qaniimo aad u fara badana wuu ka qabsaday magaalada. Lamaca najmu Rabiic, Rabiic ninkii la dhihi jiray xidigiisa Ibnu Ziyaad ayaa ifay bacda macrikati Manaadira, magaalada Manaadir la yidhaahdee la qabsaday, dagaalkaa lagu qabsaday wixii ka dambeeyey xidig unbuu noqday ninkii, xidig ayuu noqday soo baxay. Wadaaca ismuhu, magaciisii baa faafay calaa kulli lisaan. Wa asbaxa, wuxuu noqday axad alqaadati, yani ragga hogaamiyeyaasha ah, yani almarmuuqiina ee lagu ilnaqaya, aada loo fiirinayo, aladiina kuwaasoo yurajuuna loo rajaynaya lijalaa'ili alacmaali, acmaasha waaweyn. Falamaa cazama almuslimuuna, markay go'aansadeen calaa fatxi Sijistaan, meesha Sijistaan la yidhahda inay furtaan dalkaas, cahiduu waxay yani ilayhi, cahiduu way u dhiibeen hogaankoodii ilayhi, ilaa Rabiic binu Ziyaad, biqiyaasi iljeyshi, ciidanka hogaankiisa nin kale ma qabanayo. Wa ammaluu, waxayna yididiisheen calaa yadayhi, labadiisa gacmood, annasra biidni illah. Mar hadduu asagu ciidanka hogaaminayana inay guulaysanayaan ay qabsanayaan ayay yididiisheen muslimiintu. Mala Rabiic binu Ziyaad waa tegay bijeyshihi alqaadi fii sabiili illah ilaa Sijistaan cabra mafaazatin, mafaade ayuu meel bahgooye ayuu goynayaa, cabra mafaazatin, bahgooye goynteeda ayuu la aaday, taasoo dhuuluhaa dhirirkeeduba 75 farsakhan wey. Dhul bahgooye ah oo mana ah oo biyo baad aan lahayn, waa saxara, saxaro weeye, yacni mafaaze ah oo dhirirkeeduna uu yahay 75 farsakh, 75 arifoof waay ayaa la goynaya, taasoo tacbau yani tacyau can qadcihaa, goynteeda ay ka noogayso alwuxuushu, wuxuushtii alkaasiratu min banaati saxraa. Wuxuushta yani kaasirada waxaa la yidhaha waa yani layliga ahoo baadiyahaas yani ku dhalatay oo yani qoraxda iyo kulaylka iyo waxaas yani baratay, meel ay goyn kartaba maha, way ka cajisaysaa inay goyso. Waxaasuu rabaa inuu ciidankiisa intuu la gooyo wixii meeshaa ka baxa kadib uu haddana uu gaalada ku weeraro ku qabsado dhulka ayuu doonaya. Fa kaana wuxuu ahaaday awala maa carada lahu, markuu meesha saxarahay ka gudbay ee Sijistaan u gaaray, awala maa carada lahu, waxa usoo magaalada usoo baxday waxaa ugu horreysay Rustaaq, Rustaaqu Zaliqa. Rustaaqu Zaliq waa magaalo wey, Rustaaqu Zaliq midda la yidhahdo ayaa usoo baxday magaalada la yidhahdo calaa xuduudi Sijistaan, xuduuddayna ku taallaa. Wa huwa rustaaqun weeye, waa magaalo caamirun camiran bilqusuuri dakhmati, sare waaweyn iyo gorfooyin baa laga dhisay maaye. Maxuudun waxaa lagu koobay bilxusuuni shaamika, jidaar derbiyo waaweyn iyo jardiino weynna waa lagu dhisay. Waafiru lkhayraat, khayrkeedu aad u badan yahay, kasiiru simaari, midhaheeduna badan yahay, magaalo barwaaqa xuduudda ku taala. Basa alqaa'idu, ninkii qaa'idka ahaa, al ariibu ee aadka zakiga u ahaa ee dhugta badnaa, fahmada badnaa, wuxuu diray cuyuunahu, ilaaladiisiibuu fii rustaaq ku kala, fii rustaaqi zaariqa ku kala diray. Raggii ilaalada ahaa ee jaajuusuhu markiiba kala diray oo mid xagga diray, waxaa ka diray laba iyo saddex iyo kala diray wey. Qabla an yasila ilayhi, intuuna magaalada gaarin ba horta ilaaladiisii diray. Facalima, wuxuu ogaaday.
Ana alqowma, qoladan halkan degan, sayaxtafiluuna inay u ixtifaali doonaan qariiban mar dhow bimihrajaanin, yani mihrajaan oo lahum ayaga u sugnaaday, waa ciid iyo feesto ayaga u sugnaaday. Mihrajaanku waa feesto, feesto u sugnaatay inay u ixtifaali doonaan ayuu ogaaday. Fatarabasa, waa u sugtay, bihim ayaga wuu u kaadiyey maalin feestada ha isugu soo baxeen buu leeyahay. Fatarabasa bihim, dhufays buu u galay, waa u sugtay, xataa baqatahum, ilaa uu ku kadiyey, fii leylati almihrajaan, habeenkii feestada ahaydoo yani holdhayda ay ku jireen, calaa xiini qiratin, ayagoo waxba iska ogeyn waay yuu si kada ah yuu ku xambaaray. Wa acmala fii riqaabihim, luqunta wuxuu kaga jaray asayfa, wa akhadahum canwa, xoog buu magaalada ku qabtay. Wixii oo intay khamradii ka dhargeen oo dabada isla dhacayo waxay kala ogyihiin ba aan jirin, ambuu hal mare weerar ku qaaday wey, waakaasuu kurka ka wada jaray, markaasuu ka qabtay. Fasabaa minhu, wuxuu ka qafaashay 20,000, 20,000 buu gacanta ku dhigay, wixii la laayay wixii nolol lagu qabto. Wa waqaca aaya, wuu dhacay duuqaanuhum, biisigoodii magaaladaa dhan, yani magaaladaas idil ee Rustaaqu Zaaliq la yidhahdo, biisigii dambaa ee u weynaa, waa gubnatoorihii magaalada u weynaa yaa dhacayo, fii yadihi asiran xaaliyo dadka lasoo qafaashay buu ku jira. Ko marxaban. Wa kaana wuxuu ahaaday bayna sabyi, dadkaa lasoo qafaashay waxaa ka mid ahaa mamluukun, addoon oo liduhuqaan, yacni addoon uu iska leeyahay ninka biisiga ah. Fawajaduuhu, way heleen, qad xamala inuu wado 300,000, 300,000, liyaxmilaha ilaa sayidii, uu sayidkiisa u wado, yani duqaanku uu ninka biisiga ah iskale waa addoon uu isagu leeyaho, meel buu ka soo qaaday oo 300,000 wa. Faqaala lahu Rabiic ba wuxuu yidhi: min ayna haadihi lamwaal, xageed ka keenta maalkaas? Faqaala wuxuu yidhi: min ixdaa quraa mawlaayi, mawlahayga magaalooyinkiisa mid ka mid ahan ka keenay. Faqaala lahu wuxuu yidhi: wahal tucdiihi, miyay bixisaa qaryatan waaxida, hal qarya oo min midla haada almaali kula sana? Ninkaan magaalooyinka uu xukumayo, yani magaalada waa biisigii soo maha, gobolkii dhammaa buu haysta, yani marka degmooyinkeedii iyo marxaban, yani maalka yaa laga soo ururinaya sanad la arkay wixii ka soo xasilo dhaqaalaha la keenaya soo maha. Marka hal qarya keliya miyaa waxaanu maala ka yimaadaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Faqaala Rabiic wuxuu yidhi: wakayfa, say ku suuroobi kartaa hal magaalo waxaanu maal uga iman karaa, hal qarya iyo tuulo? Qaala wuxuu yidhi: bifu'uusinaa, faaska annaga iyo wa manaajilinaa, yani xaarinka annaga wey, manaajilka yani midka carakaawada lagu gediyo ayaa la yidhahdaa. Marxaban. Ko iyo wacaraqinaa, dhididka annaga wey, annaga unbaa ka shaqayno oo intaan yaambada iyo yani ola baxno ayaanu yani ka soo dhalinaa buu leeyay. Walamaa wadacat almacrakatu, dagaalkii markay deji awsaaraha, waa markuu qaboobey, dagaalkii qaboobay, taqadama Duhuqaan, duqaankii baa soo baxay, ila Rabiic buu yimi, yacridu calayhi, asagoo u bandhigay ibtidaaa nafsii wehli, waxaan rabaa inaad isiidayso, addoonnimada iga sii dayso oo madax furasho aad iga qaadato aniga iyo ehelkayga. Faqaala lahu Rabiic baa wuxuu yidhi: afdiika, waan kugu furanayaa, idaa waan ku furanayaa idaa ajdalta lilmuslimiina alfidya, haddaad xoolo badan muslimiinta siiso. Maxaa wuu ogyahay xoolaha uu hayso, halka addoonkaa waxa uu waday keliya ku ogaaday Muuse inuu ninkaan hantidiisu carrada ka badato. Ay faqaala wuxuu yidhi: wa kam tabqii, meeqaad iga rabtaa, meeqaan bixiya? Faqaala Rabiic wuxuu yidhi: arkuzu haada rumxa, warankaanaan ka taagayaa, fi lardi, dhulka, uma tasubu calayhi dahaba walfida, dahab iyo fida lacag baad ku shubi, xataa taqmurahu qamran, ilaa aad waranku buuxsamo. Warankana dhulka kaaga taagayaaye wax kale lagu tari maayo, saa lacagun ugu shubayso, lacagun ugu shubayso, waranku ha qarsoomo, saasaa lagugu sii daynayaa. Faqaala wuxuu: radiitu, raalli baan ku, waan buuxinaya waranka, warankan inaan buuxiyo igama rabti, waan buuxinayaa. Wastakhraja, wuu soo bixiye, maa fii kunuusihi min alasfari iyo walabyadi, waa dahab iyo fila, asfar iyo abyad kala yidhaha. Wadafiqa, wuxuu guda galay, yasubuha cala rumxi xataa qadaahu, ilaa warankii buuxsamay, intaasuu shubay. Gala Rabiicu, Rabiic waa galay ibnu Ziyaadin bijeyshihi, ciidankiisii ardi, ciidankiisii guulaysanayay wuxuu dhex galo oo gudaha u galay fii ardi Sijistaan. Fadafiqad, waxay guda gashay, tatasaaqadu alxusuunu, derbiyaalka inay dhacayaan, taxta sanaabiki khaylihi, fardihiisa qoobabkooda hoostooda. Dhulkaas Sijistaan la yidhaha derbiyihii adadkaa iyo xusuuntii ay lahaayeen oo dhan fardihiisa yani qoobabkooday kusoo dhacayaan, fardaha ku istaagayaan, magaalo kasta wuu qabsanayaa, wuu qabsanayaa. Ay awraaq, yani kamaa tatasaaqadu, say u dhacdo oo kale, awraaqu shajari, geedka caleentiisa, taxta casfi riixi khariifi waay, dayrta dabaysheeda markay dhabato siday geedka caleentiisa u daadato.
Ya dabaysha xagaaga markay dhaqaaqdo oo geeduhu angegaan, yani caleenta dhagagacma tiraahdo, saasoo kale derbiyihiisa usoo daadanayaan, yani Sajistaan, yani saasoo kale magaalada gacanta ugu dhigayaa. Wahaba ahlulmuduni, magaalooyinka ehelkoodii baa booday oo walquraa yastaqbiluunahu, iyagoo soo qaabilaya, musta'miniina xaalayihiin magangelyaha ammaan ay ka doonayaan, khaadiciina xaalayihin kuwa u khuduucayo, qabla an yushira fii wujuuhihim sayfa, ilaa uu seefta una weji madaxa una kaga jarin, intuuna kaga jarin seefta, intuuna wejiga uga jarin bay qolaarka isdhiibaysa. Waxay leeyihin nabadgelyaan rabnaa, amarkaagaan raacayna, way isdhiibayaan wa. Xataa balaqa, ilaa uu gaaray madiinata Zarnaj, ay madiinata Zarnaj, magaalada Zarnaj, caasimata Sajistaan. Faidaa bilcaduwi, cadowgi waaba isagoo qad acadda diyaariyey lixarbihi, dagaalkiisa inuu la dagaalamo, alcudda, wa kataba, yani wuu ratibay oo liliqaa'ihi alkataa'iba, ciidamo badan iyo guutooyin buu u diyaariyey si looga hortegi lahaa. Magaaladii ugu dambaysay caasimadda ahayd. Yani wastaqdama limuwaajahatihi, wuxuu usoo hormariyey annajadaat, yani fardihii warwanaagsanaa baa loo diyaariyey. Wacaqada alcazma, casmigii go'aamiyey calaa an yaduudahu, inuu yani ka manciyaano can ilmadiinati alkabiira, magaalada weyn inay ka hor istaagaan Rabiic iyo ciidankiisa ay ka hor istaagaan, ay ka difaacaan. Wa an yuuqifa zaxmahu, inay joojiyaan hirkiisaan kacayo iska wataa mana kolba magaalada sii qabsanaya, kolba magaalada waa sii jabaysaa, waa la wataa. Marka hirkaan inay joojiyaan, halkaa ku joojiyaan calaa Sijistaan, mahmaa kaana samanu qaaliyan, wax kastaba ha ku qaadatee, si kastaba ha ugu dhinteen oo naf iyo nafiis baa ku waayeen, inay joojiyaan oo ninka halka ay ku joojiyaan ayay go'aansadeen. Uma daarat bayna arabiici iyo wa acdaa'ihi, waxaa wareegtay raxaa xarbin, dagaal xun oo daxuunin shiidayo, lam yadinna calayha, uusan ku bakaylaynin ayun mid la arko oo min alfariiqayni, labada firqa ka mida, bimaa tadallubatu, waxay doonaysa oo min adaxaayaa, tadxiyadii aw. Labada qoloba tadxiyay bixiyeen oo naftoodii bay dhiiban waaye. Dagaal xun baa ka dhacay, lagu baabaa. Falamaa badarad, markay daahirtay, awalu baadiratin oo min bawaadiri nasri, gargaarka guulihiisa midii ugu horreysay lilmuslimiin, ra'aa, wuxuu arkay mardabaanu lqowmi, qoomka ra'iiskoodii, waa kuwii gaalada ahaa. Ra'aa, wuxuu arkay mardabaanu lqowmi, ra'iisu lqowmi, waa kelimo farisiya oo yani mardabaanka ninka ra'iiskaa la yidhahdaa, almadcuwu loogu yeerayey, magaciisana waxaa la yidhaha Barwiis. Almadcuwu loogu yeeraye Barwiis, Barwiis baa la Barwiis waa ninka ciidanka hogaaminaya gaalada. An yascaa, inuu yani socdo oo limusaalaxati Rabiic, markuu arkay inay yani kafadii la rogmanayso, ciidankiisii la wato, ayuu wuxuu damcay inuu musaalaxa la galay, halkaa uu ku joojiyo dagaalka. Wahaa huwa yani wahuwa maa tazaalu fiihi ayna ka zuulin weli baqiyatuna min quwa, welina xoogaa awood buu leeyahay, waa la wataa laakiin weli xoog buu leeyahay. Markaasuu yani wuxuu intii xoog lagu qabsan lahaa inuu yani sulx sameeyo, markaa isagoo awood le uu yani heshiis la galo ayuu marka go'aansaday. Aayahay, lacalahu, waxaa laga yaabaa, yaxdaa linafsihi, inuu naftiisa ku dheefsado, waliqowmihi bishuruudin afdala, shuruud fiican inuu helaa laga yaaba haddii uu la galo. Hadda isagoo quwad leh hadduu gorgortamo, inuu wax fiican loo ogolaadaa laga yaaba, laakiin hadhow haddii gacanta lagu dhiga maya. Fabacaa, wuu diray, ila Rabiic binu Ziyaad buu u diray, rasuula, nin buu u diray, min cindihi, yas'aluhu, asagoo weydiinayo, an yadriba lahu mawcidan, mawcid inuu u sameeyo, liliqaahi, inuu la kulmo, inaan kulanaan doonaya ani adiga wa yani liyufaawidahu, inuu yani la gorgortamo oo cala sulxi. Faajaabahu ilaa dalabi. Rabiic binu Ziyaad waa ka yeelay, aan kula kulmayaa buu yidhi. Marxaban. Ama Rabiicu, Rabiic wuu diray, wuu amray rijaalahu, raggiisi. Amara Rabiicu, Rabiic wuu amray rijaalahu, raggiisi, an yuciduu, inay diyaariyaan, almakaana, makaan inay u diyaariyaan, liistiqbaali Barwiiza, Barwiis la kulankiisa, meel loo meeshii aan kula kulmi lahaa diyaariya buui. Sida loo diyaarinayana isagaa sheegay. Ay wa dalaba minhu, wuxuu ka dalbay, an yukadisuu, inay kabisaan oo ku dhoobaan, xowla almajlisi, meesha aniga asaga aan ku kulmayno, akwaaman, karooro oo min jusasi lqatla alfurs, maydkoodii la laayay, gaalada kuwii laga laayay maydkoodii meesha aan ku kulmayno dhinacyahooda dhooba, inta maydad fara iskor saara, xagga iskor saara, xagga iskor saara, dhinacyaha naga dhooba meesha aan ku kulmayno ani asaga. Ay ko wa an yadraxuu, inay haddana daadiyaan oo calaa jaanibi ariiqi, calaa jaanibi ariiqi, waddada labadeeda dhinac, aladii sayamuru bihi, uu soo marayo Barwiisuna, jusatan ukhra, kuwo kalena waxaad ku daadisaan meesha uu soo marayo labadeeda dhinac ku daadiya. Aayahay, mansuuratan xaalay tahay, fii kayri nidaamin, iyadoo si fiicanna loo dhigay, ku xaggu ujeeda, ku intu ujeeda, ku lugihiisa raacsan, midba sibaa loo dhigay.
Asagaa la rabaa waxan inuu ka naxo. Waxan waa dadkiisii saanu madaxa isu gashanoo dabagedisan ee meesha lagu laayey, waa dadkiisii moogtahay. Waddada dhinacyaheedii baa saa loo bilqay. Meeshii la fariisan lahaaba oo madaxtooyada labada nin ku wada hadli lahaayeenna, meydkoodii unbaaba ku wareegsan oo karoor oo dul saaran oo saa u degan. Marxaba. Wa kaana Rabiicu, Rabiicna wuxuu ahaa dawiila alqaamati, nin aad u dheer buu ahaa, laf leh, cadiima alhaamati oo madax weyn, shadiida samurati oo haddana maariin ahoo maariinnimadiisu ay aad u daran tahay, lakhmal jusati, jirkiisuna uu hilib ley aad, yani dhirirka lafta wuxuu ku darsaday hilib buu ku darsaday, haddana waa nin nuxdan oo intuu leeyahay yabcasu rawca, argagaxan buuba ku darayaa fii nafsi man yaraa, nin alla ninkii ark, bismi illah, war amuu ku qabtaa buu leeyahay, nina yani hortiisa istaagi karo, waajihi karaba male. Falamaa dakhala calayhi Barwiis markuu usoo galay, irtacadat faraasihu, laabtiisi baa lulatay, jazacan minhu, wuu naxay horta, dhabarka unbuu ka jabay. Ay wankhalaca fu'aaduhu, qalbigiisi baaba faydmay, halacan min mandari yani qatla, kuwii la laaye meeshan layskordhoobay karoornaa iyo wixii meydka sida yani waddada saa u daadsanaa, wixiina wuu la sii naxay. Falam yajru kumuuna dhiiranino cala aldunuwi minhu, inuuba Rabiic usoo dhowaado waa yeeli waaye. Wa khaafa, wuu ka cabsadaybo, falam yataqadam limusaafaxati, gacantaba inuu geliyo wuu ka cabsaday oo ka yaab inuu dilo. Markaasuu yani wuu soo dhowaan, xaggoo kale u istaagay, xaggoo kale ayuu ka istaagay waay. Wa kallamahu, wuu la hadlay, bilisaanin, hadal buu carabku kula hadlay, mutalajlijin oo gariirayo, multaasin oo haddana yani carab la oo hadde waxba aan sheegayn. Multaaska yani waa ninka carabka la oo hadalkiisa waxba kuma laga garanayn, carab dee naxsan oo gariirayay. Wasaalaxahu, wuxuu kula heshiiyey calaa an yuqadima lahu, inuu u keenayo 1000 wasiifin, 1000 addoon inuu u keenayo, 1000 addoon. Inaan kula heshiiyo soma dagaal kaa joojiyo oo yani si nabadgelyo aad magaalada isku dhiibtaan soo maraysaa, horta waxaad iisoo hormarisaa 1000 addoon ii keen ay aniga ii khidmaynayo. Wa calaa ra'si kulli wasiifin, addoon la arkan wuxuu madaxa ku wadaa jaamun, weel weyn oo min adahabi, dahab. 1000 addoon oo addoonkii la arkaba weel weyn oo dahab madaxa uu ku wado horta keen. Ko marxaban. Faqabila Rabiicu, waa yani uu ka aqbalay, saasaan diyaar u lahay, iga aqbalin. Faqabala Rabiicu wasaalaxa Barwiizu calaa dalika, kula heshiiyey. Wa fi lyowmi taali, maalinkii labaad, dakhala Rabiic binu Ziyaad, wuu galay almadiinata, magaaladii buu galay. Dee yani kii magaalada dan haystay waa ninkaa lala heshiiyey soo maha, ee xoolaha laga qaaday ee laaluushka laga qaaday in yani dagaalka laga joojiyo, tartiib loo soo galo magaalada soo maha. Marka maalinkii labaad buu magaalada galay Rabiic. Yaxufu bihi, xaalay dhinacyaha ka socdaan, hada almawkibu, yani jamaacadan oo min yani wasafaa'i, addoommaha, addoommihii kunkaayo u keenayna Rabiic bay dhinacyaha ka socdaan, ayay ka socdaan, bayna tahliili lmuslimiina iyo wa takbiirihimna dhinacyahay ka socotaa. Rabiic oo madaxweynihii markaa muslimiinta hoggaankoodii ah, waxaa dhinacyaha ka socda muslimiinta tawxiidkoodii iyo takbiirtooda. Fa kaana wuxuu ahaaday yowman yowm mashhuudan, mashhuud aho min ayaam illahi, ilahay ayaamihiisa ka mid ah. Maalin cajiib waa. Dalla Rabiic binu Ziyaad waa seef la siibay fii yadi lmuslimiin, muslimiinta gacantooda, waa seef muslimiinta gacantooda ku jirta oo galka laga siibay. Yasuuluuna, way ku weerarayaan, bihi asaga, calaa acdaa illahi, ilahay acdaadiisa bay ku weerarayaan. Fafataxa lahum lmuduna, magaalooyinkiibuu u furay. Waweliya lahum lwilaayaati, wilaayooyinka o dhan buu u dhiibay. Xataa aala alamru, amarka ilaa uu u wareegay ilaa Bani Umaya, nimankii reer Bani Umaya, Umayiyiintii ilaa ay khilaafadii qabsadeen ay u wareegtay way. Fawallaahu Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan ayaa wuxuu u dhiibay oo Khuraasaan buu madaxa oga dhigay. Bayda annahu laakina lam yakun muusa ahayn oo munsharixa sadri lihadihi lwilaaya, wilaayadata nin ku faraxsan oo jecel muusa ahayn Rabiic binu Ziyaad waay, ma uusa jeclayn waay. Waqad zaadahu inqibaadan iyo minha, waqad zaadahu, waxaaba u ziyaadiyey, inqibaadan, jeesi, minhaa iyo wa kurhan, nacitaan lahaa uu nacayo madaxnimadaas, ana Ziyaad ibna abihi, Ziyaad ibna abihi ninka la yidhaahdo, axada kibaari wulaati Bani Umaya, Bani Umaya nimankoodii madaxda kuwooda waaweyn buu ka mid ahay, bacasa ilayhi kitaaban, warqad buu usoo qoray, yaquulu fiihi, uu ku leeyahay: ina amiira almu'miniina Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan ya'muruka, wuxuu ku amrayaa, an tastabqiya, inaad baaqi yeeshood reebto, alasfara iyo walabyada, waa wax alla wixii lacag away, dahab iyo fido, inaad baaqi yeesho, min qanaa'imi alxarbi, yacni dagaalaha qaniimada aad ka qabsanayso, wax alla wixii lacaga inaad reebto oo libeyti maalilmuslimiin aad u dhigto, oo wataqsima aad qaybiso maa siwaa dalika, lacagta wixii ka soo harayna bayna almujaahidiin aad u qaybiso. Wixii lacagoo caddaana meel dhig, dahab iyo fido, wixii xooloo kaleetana saasuu amiirulmuminiin ku leeyahy, Mucaawiya ku leeyahy. Mana soo qorin Mucaawiya waxaas ay.
Fakataba ilayhi, warqad buu u qoray, yaquulu xaaluu leeyahay: innii anigu wajadtu kitaab Allah, kitaabka Ilaahay baan ka helay, caza wajalla ya'muru inuu amrayo bigayri maa amartanii bihi, waxaad i amrayso waxaan ahayn buu kitaabka Ilahay amraya, calaa lisaani amiiri lmu'miniinna aad igu amrayso. Waxa aad i leedahay amiirulmu'miniin baa saas ku yidhi, waxaan ahayn buu kitaabka Ilaahay sheegaya uu i amrayaa, oo inaan dahab iyo fido waxba aana ka reebina, kulli aan muslimiinta u qaybiya, ayagaa iskale moogtahay haniimadada siday ahayd baa loo qaybinayaa. Uma arsala alkhumusa khumus, uma naadaa, wuu dhawaaqay, fi naasi, dadkiibuu ku dhawaaqay, an iqduu kallaha calaa khanaa'imikum fakhuduuha, qaata. Subxii nin walba asoo kallaho si qaniimadiisa uu qaata, wa qaybtiisa uu qaata. Uma arsala alkhumusa buu diray ilaa daari alkhilaafati fii Dimishqa. Daarilkhilaafada wuxuu u diray Dimishqa ku taallay, khumus buu u diray, oo xoolaha qaniimada dee shan meelood baa laga dhigay, shan meelood yaa laga dhigay, afar meelood mujaahidiintaas kale loo qaybinaya, meesha shanaad baa weliba waa si shan loo sii qaybinayo, soo ma? Khumusul khumuskeeda waa kuu nabigu qaadan jiray iyo yani ahlubeytkiisa iyo yani macnihi yani lagu qaybin jiray, soo ma? Khumuska asaga ahaa unbuu baa ka bixinaya, afarta kale wuxuu u qaybiyey mujaahidiinta u qaybiyey. Waa sidii sida yani kitaabka Ilahay u amrayay waay. Walamaa kaana yowmu ljumcati markay ahaatay alladii talaa wusuula hada alkitaab, maalinkii kitaabka warqadda ay soo gaartay maalinkii ka dambaysay ee jimcada ahayd, kharaja Rabiic wuu baxay binu Ziyaadin ila salaati, salaaddii u baxay, fii siyaabin biidin, isagoo dhar cadcad qabo iyo jimcadii usoo baxay. Wa khadaba naasa, dadkii uu khudbo u akriyay khudbata aljumca. Uma qaala wuxuu yidhi: ayuha naasu, dadow, innii anigu qad maliltu lxayaata, nolosha waan ka noogay bu, waan ka daalayba, wax nolol la yidhaha maba raba hadda, waan ka daalay ya. Wa innii anigu daacin waan baryayaa bidacwatin dacwe e, faaminuu calaa ducaa'i, aamiin ii dhahdo. Uma qaala wuxuu yidhi: Allaahuma Allahayow, inii in kuntu waxaan ahaaday, Allaahuma Allahayow, in kunta turiidu bii khayran, Ilaahayow khayr haddaad ila doonayso, faqbidnii ilayka, Ilaahayow xaggaaga ii qiblo, caajilan hayra aajilin, si deg dega Ilaahw ii qiblo, hayra aajilin, adoo idib dhigayni waay. Faamana annaasu calaa ducaa'ihi, dadkii muslimiintii jumcada tukaday baa aamiin u yidhi. Falam taqib shamsu dalika alyawmi, maalinkaa asagaa qoraxdiisii maysa dhicin, xataa laxiqa Rabiic binu Ziyaad bijiwaari rabbihi radia allahu canhu wa ardaa. Allah subxaana.